وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. ويدخل في وصية الفقراء المساكين وعكسه ولو جمعهما شرك نصفين. Waxaan kusoo jiray alfaada ama lafdiga la isticmaalayo, waa maaragtay wasiyat alfaadii, maaragtay macnaha ay wadato oo xagga lafdiga maxaa soo hoosgeli karaan kusoo hoos jiray. Haddii uu shaato yidhaahdo, hadduu jamal yidhaahdo, hadduu baqara yidhaahdo, hadduu maaragtay raqiiq yidhaahdo, waxaasaan kusoo dhex jiray. Marka waxbaa inooga dhimanaa fasalkaas. Wuxuu ku leey marka wayadkhulu waxaa gelaya fii wasiyati alfuqaraa, fuqaradii haddii uu u dardaarmo oo yidhaahdo shaygan haddaan dhintay fuqarada ha la siiyo, fuqaro keli buu yidhi, yaa soo gelaya? Almasaakiinu baa soo geli. Wa caksuhuna waa saas oo kale, oo hadduu yidhahdo haddaan dhintay shaygan masaakiin ha la siiyo, yaa soo gelaya? Fuqaradii baa soo gelaysa. Cagsigiina saasoo noqon hayaa. Waaya, fuqarada oo masaakiinta inay soo gelayaan iyada waa muttafaq cinda shaaficiya, khilaaf ma laha. Sababta waxaa weeyaan faqiir iyo miskiin kee baahi badan? Faqiirkaa baahi badan, miskiinkaa yar dhaama xagga xaala ahaan, xagga ahaan ahaan miskiinkaa yar dhaama. Ama maxaa yeelay ilaa qur-aan kale inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini, soo maa? Marka waa la kala qaaday oo faqiir iyo miskiin xaal ahaan way kala duwan yihiin. Faqiirkaa daran. Lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, waa ruuxan gacantiisa waxba ku jirin ama wax yar baa ku jira, kaa faqiir baa la ahdaa. Waa u tegi doonaa insha Allah casharadeena soo socda ayaa faqiir iyo miskiin iyo aan ku mari doonaa. Ruux hadduu wax yar haystana maxaa la dhihi doonaa? Miskiin ayaa la dhihi doonaa, wax ku filan ma haysto, waa miskiin. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, kaanat limasaakiin, doon dhan bay haystaan iyo markab ay badda kaga shaqaystaan, haddana maxaa lagu tilmaamay? Masaakiin. Sababta waxaa weya waxoodaa ku filayn, waxay haystaan baa ku filan. Innaga maanta marka hadda waxaan umalay wax doon le meesha ma fadhiya horta, wax markab leh kolka kulligeed masaakiin maana marka mise fuqaraa. Wayadkhulu waxaa gelaya fii wasiyati alfuqaraa almasaakiinu baa geli, wa cagsuhuna saas oo kale, oo haddii masaakiin loo dardaarmo fuqaraa soo gelaya. Walow jamacahumaa hadduu kulmiyo oo uu yidhaahdo waxaa iskale masaakiin iyo fuqaraa, shurika waa la wadaajiyaayo nisfayni, laba nis baa looga dhigaa. Macnaa waxa weeyaan maaragtay 100,000 masaakiintii iyo fuqaradan u dardaarmay haddaan dhinta hadduu yidhaahdo nisna masaakiin sii, nisna waxaad siinaysaa fuqarada sii niska kale. Kolka dee faqiir iyo miskiin ma wada gaadhsiin kartaa? Qiyaastaad ka siin waxaa laga maskaxdaada inay ku jirto oo tiraahdo nin wuxuu dardaarmay miskiin oo dhan iyo fuqaro o dhan maxay ka gaadhi? Soo maskaxdaada ma soo geli karto. Sheekhaa kuu sheegi doona, wuxuu ku yiri wa aqalu kulli sinfin, sinfi kastana waxaa ugu yar sinfulmasaakiin eed wax siinaysa maxaa ugu yar? Saddex. Haddaan kasoo qaadnaba 100,000 hadday ahayd wixii uu dardaarmay oo nidhaahno 50na masaakiin baa leh, 50na fuqaraa leh, 50kii masaakiinta saddex miskiin sii, 50kii fuqaradana maxaa siinaysaa? Saddex faqiir. Waa fahamteen soo maa? Wa aqalu maaragtay kulli sinfin, sinfi kastana waxaa ugu yar halaatatun, saddex. Walahu tafdiilu, inuu u kala fadilana wuu leeyahay. Tafdiilkan sinfulfuqaraa iyo sinfulmasaakiin lagama wado, ee waxaa laga wadaa saddex sooma inaan dhihi masaakiintii saddex miskiin waxaa la siiyo. Saddexdaa miskiin hadduu rabana haysula ekeysiiyo, hadduu rabana ha loo kala badiyo. Lacag waxaa kusoo hagaagtayba 50 kuna, mid 20,000 c, meeqaa soo hadhaysa? 30. Labadii kalena 5 15 c. Macnaha tafdiilku macnaha saasaa laga wadaa. Waa waadix soo maa? Walahu tafdiilu, inuu u kala badiyo aaxaada sinfiga. Waa sida zakadoo kale. Zakadoo kale saddex miskiin baad rabtaa inaad wax siiso, haddaad rabto midna 1 milyan c, midna 100,000 c, midna 50,000 c, haddaad lacagtii hayso. Aw lizaydin iyo walfuqaraa, Macnaha wuxuu u dardaarmay aw amase wuxuu u dardaarmay lizaydin, nin hebel la yidhaahdo, iyo walfuqaraa'i, dadka fuqarada iskale waxaan. Falmadhabu, qowlka madhabku waxaa weeyaan annahu Zayd ka axadihim midkood waaye, oo muxuu kagala mid yahay? Fii ictaa aqali mutamawalin, wax la maalaysto xoolo laga dhigto waxa ugu yar in la siiyo inay bannaan tahay ayuu kagala mid yahay, laakiin laa yuxram, lagama hoojinayo, lama qadinhayo. Aw lizaydin buu u dardaarmay iyo walfuqaraa'i, fuqaradii. Qowlka madhabka qowl kalaa khilaafsana wuxuu leeyahay haa, Zayd wuxuu la mid yahay mid uu fuqarada kamid a laga soo qaadayo, ama hani ha ahaado ama yuusan ahaanina, maxaa lagu tirinayaa? Mid uu fuqarada kamid a. Walidaalika waxaa banaan Zaydka in la siiyo waxa ugu yar ee midkood la siiyo, in la siiya iska banaan. Waxaa ama wax kaba sii yarba, adigu waxa ugu yara xoolo laga dhigto, waxa ugu yara la dhihi karo waxa waa maal 100 shilin miya, ma 50 shilin ba, ma 1000 shilin ba, aqalu mutamawal ayaa la siin karaa. Waa fahamtay sooma? Laakiin yaan la qadinin oo meesha wuxuu leeya yaan la qadin uu leey, qola waxay leeyihin Zayd meesha kuma jiro. Sidaas daraaddeed buu sheekhu laakiin yuxramtan keenay oo kusoo daray oo saa ninkii meesha looga saarin. Waaya, aw lizaydin iyo walfuqaraai buu u dardaarmay. Falmadhabu, qowlka madhabka ah oo maaragtay madhabka Shaaficiyada, annahu madhabku waxaa weeyaan ka axadihim midkood, ama annahu Zayd ka axadihim midkood, axad ilfuqaraa un weeyaan mid kamida, oo muxuu kagala mid yahay? Fii jawaazi ictaa'ihi, in la siiyo banaanaanteeda la siiyo aqala mutamawalin, wax maal laga dhigta kan ugu yar, laakiin laa yuxram, lagama hoojinayo, lama qadinayo. Zayd waay. Aw lijamcin buu u dardaarmay, koox mucayanin la magacaabay oo gayri munxasirin, kuwa koomaya keyrkiina ah, kalcalawiyati weeye, saxad fil adhari, la asaxaysaa. Wuxuu yihi haddaan dhinto wasiyadayda calawiyiinta ha la siiyo. Calawiyada la sheegayo kuwan hadda shiicade maaragtay khayrka daran ee haysta maxay ahayd Suuriya ma aha, Banu Cali baa laga wadaa. Cali bnu Abi Taalib dadkii ku abtirsanaya ha la siiyo calawiya, ama haashimiye ha la siiyo, ama qoys Soomaali aba, ila Soomaalida soo qabiilo ma aha. Haddayna wax sheesheegnaba meehe, Soomaalida hadda gaastoga soo qabiilo qabiilo ma aha. Ree hebel ha la siiyo. Maxaa calawiyada fogba kusii fali? Ree hebel ha la siiyo. Ree hebel hadda dad meel la isugu keeni karo oo wax la wada gaadhsiin karo ma aha. Oo Soomaalidu Kenyana way degantahay qabiil walba, Soomaaliyana wuu degan yahay, Itoobiya iyo Jabuutina wuu jiraa. Marka wax gaadhsiin karaba ma laha, soo maa? Laa yanxasir, wax meel isuguma imaan karaan. Dadka noocaas oo kalea wasiyada horta waxaa la isku haysta waxaa wasiyadaas ma ansaxday mise ma ansaxayso, waa masalada koowaad. Qowlka adharka oo madhabka waa maxay? Way ansaxaysaa. Imaamu Axmedna saasuu qabaa raximahullah, Shaaficiyadu la madhab yahay. Oo maxay la macnata? Xaggee looga qiyaas qaadan? Waxaa looga qiyaas qaadanayaa fuqaradii masaakiintii. Fuqaradu ma la xasilin karaa? Fuqaraa waa maya. Masaakiin ma la xasilin karaa? Ma la koobi karaa? Waa maya. Beni fulaanna waa lamid, ree hebelna waa lamid, saas ele Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh oo qowlka labaada madhab Shaaficiya wuxuu waa baatila. Maxaa yeelay tacmiimkan wuxuu keenayaa in la wada gaadhsiiyo oo ree hebel oo dhan la gaadhsiiyo, hada mumtanic. Hal ruux wuxuu dardaarmay in ree hebel oo dhan la gaadhsiiyana suuragal ma aha, saasuu Abi Xaniifa ku doodayaa. Waaya, laakiin qowlka madhabka waxa weeyaan ama raajixa muuqata waa suuragal. Waxaa sida loogu qaybina isaga inuu sheegi doonaa. Aw lijamcin buu u dardaarmay, jamcigaasoo mucayanin la magacaabay, oo maaragtay jamacaas oo gayri munxasirin, mid koomaya gayrkii ah, kalcalawiyati, calawiyadii weeyaan, bahaashimiya, calawiya waxaa tidhahdaba ama qabiilka Soomaaligaba ku mithaalsee. Saxat fi ladhar, way asaxday. Walahu likhtisaaru, walahu wuxuuna leeyahay ninkii muusiga alikhtisaaru inuu ku gaabsado oo Calaa halaatatin, sida masaakiintii iyo fuqaradii aan u nidhi saddex baa lagu gaabsan karaa. Saddex nin oo reer Banu Cali ah, ama saddex nin oo reer Banu Haashim ah, saddex nin oo reer Banu Fulaan unbaa la siin, waana la helay. Waa aqalu jamcin waa. Aw liaqaaribi Zaydin, Zayd aqaaribtiisa ayuu wuxuu dardaarmay hebel Zaydku maarata inagana naxwadii fuqahada way iska jecelin wax ku miithaalsadaane. Aw liaqaaribi Zaydin, Zayd aqaaribtiisa hala siiyabu. Aqaaribta ayaa noqonaya. Fiiriya marka alfaada ha iloominayaan, waa masaa'il. Ree hebel waxaa hala siiyo ama hebel dad qaraabadii waxaa hala siiyo hadduu ruuxii yidhaahdo, yaa aqaaribtaa noqon, yaasa noqonaynin? Dakhala waxaa soo gelaya kullu qaraabatin, qaraabo dhammaanteed, wa in bacuda haba fogaado. Ya qaraabadaas hadday rabto haba fogaatee, way soo geli. Ikhwaani, meesha maxaad ka fahanteen? Qaraabadu way un kala sokaysaa mooyeene, meel fogna way noqon kartaa, meel fogna way noqon kartaa. Ayib, kullu qariibin baa soo gelaya, qariib oo dhan oo aqaaribtiisa kamida ayaa soo gelahaya. Dakhala waxaa soo gelaya kullu qaraabatin baa soo geli, wain bacuda haba fogaaday. Maxaa yeele magaca ayaa wata, magaca ayaa wata. Marka mana kala duwana mid wax dhexlaya, midaan wax dhexlaynin, mid nina iyo mid naaga, mid shaqaysta iyo midaan shaqaysan, mid wax haysta, mid kulli way soo gelayaan. Abu Xaniifa raxmatullah aleyh wuxuu leeyahay aqniyadu ma soo gasho, aqniyadu meeshaa ma soo gelayo, waxaan maxram u ahayna maba soo gelaya buu leeyahay, waxaan maxram u ahayna ma soo gelayo. Imaam Maalik wuxuu leeyahay, wuxuu soo gelaysaa qaraabada Zayd haddii la yihahdo kuwa aan waarisiinta, kuwa aan wax dhexlaynin, maarata waxaan jeedaa hayr waarisiin ma soo gelayaan. Waxaa laga wadaa un kuwa dhaxal kale, Zayd kuwa dhaxlahay keliya yaa laga wadaa buu leeyahay Imaam Maalikna. Way kala duwan madhabta Soomaalika. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay isaga wuxuu ka reebay ruuxa maaragtay wax haysta, wuxuuna yidhi waxaan maxram u ahayn maba soo gelayaba. Ya maaragtay, waxaan maxram ahayn maba soo gelaya. Imaam Maalik wuxuu leeyahay waarith mooye ruux kale ma soo gelaya meesha, dadka dhaxal kale baa soo gelaya. Axmed raxmatullah aleyh wuxuu ka reeba gaalka bas. Waayahay, marka maaragtay, laakiin maaragtay Qur-aanka ayay ku sugan tahay wa andir cashiirataka alaqrabiina. Marka la lahaa nabiga alayh isalaatu wasalaam, gaal iyo muslim buu maaragtay way soo gelayeen. Waxaa kaloo soo gelayay mid qariiba iyo mid maaragtay. Nabigu Quraysh marka le qariib cashiirataka alaqrabiin, nabigu odayga sideedaad meelaha miya ayuu maaragtay ugu tagaa haddaad abtirka nabiga dib u raacdo. Marka adiga qaraabadii waa maarata meel dhow ma ah. Ilaa aslan wa farcan fil asax, Shaaficiyadaas ka soo reebeen. Ilaa aslan, asalkiisa, iyo wa farcan, wixii ka farcamay isaga, fil asax, labada ma soo gelayaan. Labada qaraabo lama dhaho, qaraabo lama dhaho. Oo inaan qaraabo la dhihi maxaa u daliila? Qur-aanka u daliila. Maarata, maada yasaluunaka maada qul maa anfaqtu min khayr, maxaa lihi? Falilwaalidayni walaqrabiin. Soo maa waa la kala qaaday, lilwaalidayn walaqrabiin baa li. Marba haddii la kala qaaday, waxay ku tusinaysaa inay laba qolo kala socdo ay yihiin, oo qaraabadiina ay shay kala tahay, waalideynkuna ay saas yihiin. Marka ilmihiina waalideynkaasay lamid yihiinoo waa kuwii uu dhalay. Asxaabta madhabka Shaaficiyadu saasay dooranayaan, laakiin qowl labada Shaaficiyada jiro dhahaya way soo gelayaan. Waaya, qaraabana waxaa la wax kastoo maaragtay dee nafaqadiisa kugu waajibayso. Walaa tadkhulu ma gelayso oo markaan nina qaraabatu Zayd haddaan nidhaahno, qaraabatu ummin, hooye qaraabadeed ma gelayso, fii wasiyati alcarab, carab dardaarankeeda. Hadduu yidhaahdo hebel qaraabadii hala siiyo, hebel raabtiyadii kuma jiraan. Markay ruux dardaarmay oo carabi yahay. Oo maxay saa u dhaheen? Qowlka asaxa saa u doorteen, waxay leeyihiin carabtu hooye kuma faanto. Imaam Axmed riwaayadihiisna waa kamidoo saasay la qabaan, reabtigaa nin ku faanayo caraba mala bay leeyihiin. Ayib, xataa Soomaalida waa saas, reabtiga inuu laayaaba laga yaabaa ya oo qoyskiisa daraaddi uu laayo, laba qabiil oo isleynaysa ay yihiin, oo xaggayna abtiga waxbaba saa uma sifeyn. Mid kore bay kuleen kamaa wada dhalanay, waa ilmaadeen. Kii eedadii ay dhashayna uma tirsana, kii eedadii ay dhashay ama mathalan hooyadii abtigeeda ahaa uma tirsana, soo ma aragti? Ama kii gabadhiisa hataa ay dhashay yaaba laga yaaba inu reero kale ku tirinayo.
Marka Carabta meesha uga yareeg yihiin saas maaragtay leeyihin. Imaam Axmed raxmatullah aleh masala uu la qabaa, laakiin qaar baa waxay leeyihin culimmadu way gelaysaa. Qowlka dambe aadna moodaa inuu raajix yahay, oo xadiidkii baa ku tusinhaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacad ibnu maaragtay Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu nabigu arkay oo wuxuu yihi: "Aniga abtigay waa kane, ya idinka abtiyaashiin maaragtay away?" Wuu ku faanay, "Abtigay waa kan," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa reer Bani Zuhra ay weeyaan, nabiga hooyadiina reer Bani Zuhra ay ahayd. Markaa nabiga ree abtigii buu ahaa Sacad, sidaas daraaddeed wuxuu yihi: "Waa ka abtigay, nin walba abtiga aday kuu taalaa meesha ka doonan." Marka maadaama Nabi Maxamed uu ku faanay inay soo gelayaan baa maarata yaad moodaa, wallahu aclam, laakiin madhabku ma soo gelayaan. Walaa tadkhulu, ma soo gelayso qaraabatu. Waa marka laakiin ruuxa dardaarmaya uu yahay carabi, waa carabi hadduu yahay, waa hadduusan carabi ahayn, laakiin waa dhaqanka maarata, dhaqanka buu hadda sheeku ka hadlaya. Kolba dhaqanka umbaa la fiirin. Soomaalida Carabta bay la dhaqan tahaan umalayn oo maaragtay xagga ree abtiga iyo xaggaas aada ma ah waaya ree awowyihii iyo kadaaba ku faana iyo ree adeeradii. Walaa tadkhulu, ma soo gasho qaraabatun qaraabo, qaraabatu ummin fii wasiyati alcarabi fi lasax, sida saxnimada ba. Walcibratuna biaqrabi jaddin. Marka qaraabada la sheegahayo iyo maaragtay kolka le qaraabatu Zayd waayo. Marka walcibratu, cibradu markaan idhi kii dhawaay kii foga uu soo gelay, wixii laga saarayan laga saaray, cibradu qaraabada xaggee isugu imaanaysaa qaraabada la sheegahayo? Walcibratu, cibraduna biaqrabi jaddin, awow kan ugu dhowey, kaasoo yunsabu ilayhi loo nisbay Zayd. Zayd ha Soomaalida bal ya hebel waayo, waa ree hebel. Yuu ka yahay? Waa ree hebel. Yuu ka sii yahay? Waa ree hebel. Meel bay ku istaagayaan, soomad arag, meeshaas ku istaagayaan. Waa aqrabu jad. Marka midkaasi hebel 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 wuu yahay, laakiin meesha ugu sokaysay uu soo istaagahayo meeshaasaa maaragtay yaa qaraabada la sheegayo. Waalcibratuna biaqrabi jaddin, awow kan ugu dhoweey oo yunsabu loo nisbeynaya ilayhi, ila ljad yaa loo nisbeynayaa? Zaydun. Watucaddu, waa la tiriyaa, awlaaduhu qabi oo watucaddu laga soo qaado la tiriya dhe awlaaduhu ilmihiisana maxaa lagu tiriyaa? Qabiila. Abtirada hadda mathalan adiga aabbaha ka dhalay qabiil lama dhaho, waa ree hebel lama dhaho, laakiin kaa markaad wax yar wado ree hebel baa la dhihi oo maarata qabiil bay noqdeen awowiyihii yar shishe. Marka watucaddu awlaaduhu, jadka awlaadiisuna maxaa lagu tiriyaa? Qabiila, inay qabiilo tahay oo bani fulan baa laleeyahay. Wayadkhulu, waxaa gala fii aqrabi aqaaribihi. Haddaad tirahdo hebel qaraabooyinkiisa kuwa ugu dhow yaa soo gelahaya? Aqrab aqaaribi, aqaaribtiisa kuwan ugu xiga ugu dhow, alaslu waa aabihii, hooyadii, awowgii, ayeydii iyo walfarcu, ilmihii u dhalay. Walasaxu, sida saxnimada badanna waxa weeyaan taqdiimu ibnin calaa abin baa laga hormarin. Masaladan baab casaba, casabat libni iyo casabat lab, baab maxaan kusoo maraynay ayuma aqwa irthan tacsiiban. Haddii wax lagu dhaxlayo aabi iyo wiil kee ku xoog badnaa? Wiil baa ku xoog badnaa. Oo maaragtay albunuwa uma alubuwa waa inagi soo lahayn oo tartiibkeedi. Marka haddiiba mathalan la yidhaahdo aqrabu aqaaribihi, oo meeshan aabi iyo wiil joogaan, kee marka hore wax la siinaya? Ma wiilka mise aabbaha? Wiilka. Wiilka waa farci moogtahay, kaasaa wax la siinaya. Walasaxuna waxa weya taqdiimu ibnin, ibni ka hormarinta calaa abin laga hormariyo. Waa maarata waa qowlka asaxa. Qowlka labaadna wuxuu le maya. Wa akhun walaal, wa akhin walaal, wa taqdiimu akhin walaal horumarintii calaa jaddin laga hormariyo. Laba masalay shaaficiyadu leeyihiin oo awow iyo walaal la hormarinayo. Mid waxay ahayd fi lirthi fi lwalaa, waan soo maray alirthi fi lwalaa, ruuxa walo wax ku dhaxlahaya, meeshana awow iyo walaal baa taagan, kee la hormarinaya shaaficiyada? Akhaa la hormarinhayay, maxaa akh farac ahaan baa laga soo qaadahayay. Ayib, masaladana waa saas oo kale, laakiin inta kale soo hadhoo dhan akh iyo jad markay isu yimaadaan kee la hormarinayaa? Jad baa la hormarinayaa. Masalada wasiyadana waa masalada labaad. Labada masale shaaficiyadu jad iyo akh akha hormariyaan. Waayahay, wa akhin calaa jadin baa laga hormarinayaa. Walaa yurajaxu, lama rajaxo bidukuuratin iyo maaragtay iyo waraahatin iyo dhaxal, bal yastawi alabu iyo walumu isku waxbay qaadan, walibnu walbintuna waa siman yihiin. Maaragtay dhaxal markaan joogno lidakari mithlu xadil unhayeen bay ahayd, soo ma ahayn?
Ayib, tacsiib markii la gaadhana maaragtay iyadana ayaa la hormarinhayay, dakarkaa la hormarinayay. Ayib, meeshan aabbihi hooyo isku waxbaa la siin, wiil iyo gabadhna isku waxbaa la siin, waa siman yihin, ila waa qaraabo labadaba, aqrab aqrabiin bay kamid yihin, waa saas macneheed. Waayahay, walaa yurajaxu lama rajaxahayo bidukuuratin, dakarnimo maarata labnimo wax laguma rajaxo, wa wiraahatin, wiraahi iyo dhaxalnimona waxba laguma rajaxo. Bal yastawi alabu baa siman iyo walummu iyo walibnu iyo walbintu waa siman yihiin. Wayuqadamu ibnulbinti baa la hormarino calaa ibni ibnilibni. Maaragtay ninkii aad tiri qaraabadiisi kuwa ugu dhow waxaan hala siiyo, meeshii waxaa jooga wiilay gabadhiisu dhashay iyo wiilkiisu wiilkiisu wiiluu sii dhalay. Ibnu ibnilibni waa wiilkiisa kii uu dhalay, kii uu sii dhalay, soo maa? Ayb, kee dhow labadaa oo aqrab qariib u ah? Marka gabadho ay dhashay mise kaas waxooga abtirsaday? Kee gabadho dhashay waa xagga qaraabanimada, laakiin xagga dhaxalka markii la joogo kee la horreysiinayay? Ibnu ibnilibni baa la horreysiinay. Ibnulbinti dhaxalka waxba kuma lahayn, ibnulbinti qabiilka u noqdo dhaxalka waxba kuma lahayn, casabadii ma soo gelin. Laakiin baabul wasiya markii la joogo qariibka ka dhow baa la hormarin hayaa. Walow awsaa hadduu dardaarmo liaqaaribi nafsihi, wuxuu hi haddaan dhinto waxan qaraabadayda hala siiyo, lam tadkhul ma soo gelayso warahatuhu kuwiisa dhaxlaya fil asax. Maxaa laa wasiyata maxay ahayd liwaaritin? Kolka kuwa dhaxalka wax ku leh meeshaa way ka qatan yihiin, ila wasiyada marka shareecada ka qadiyeen. Waayahay, walow awsaa hadduu dardaarmay ruuxii dhibanay muusiga ahaa liaqaaribi nafsihi buu u dardaarmay, lam tadkhul ma gelayso warahatuhu fil asax, sida saxnimada ah, sida saxnimada badan. Waay qolaan waxay leedahay tanaawul lafdi baa soo gelahaya, laakiin xadiidkaaba ka saariba kuwaas. Waayahay, faslun. Fasalkan waxaa weeyaan manaaficdii oo laisu dardaarmay. Cayntii waa baaqi oo waxaa iskale warasada, laakiin manfacadii waxaad leedahay haddaan dhinta guriga hebel maaragtay haska deganaado, manfacadiisa xagga deganaanshaha laf ahaantiisa waxaa iskale ilmahayga, laakiin deganaanshihiisa yaa iskale? Hebel ha deganaado haddaan dhinto, waa manaafic. Marka ma banaan tahay mise ma banaan? Asal ahaan way banaan tahay, laakiin hadda gurigii nina inuu manfacadiisa yeesho, nina uu yeesho, maxaa ii sheega lafihiisa yeesho, maxaa faa'iida ah? Oo kan lafihii yeeshay maxaa faa'iida ah? Waan gaari doonaa, wuu gadi karaa ilmaha dhaxalka helay gurigii, way gadi karaanba say ninkii gacantiisa uga bixiyaan. Marka bixintaa gurigaana manfacada labaa loo kala qaadi doonaaye, manfaca mu'abada iyo manfaca maaragtay mu'aqata ah. Midda mu'aqatada ninkay rabaan bay ka gadi karaan, midda mu'abadadana kii nacfiga la siiyey baa laga gadi karaa. Waan gaari doonaa insha Allah. Tasixu way asaxaysaa oo tasixu faacilkeedu waa maxay? Alwasiya. Tasixu lwasiyatu way asixi bimanaafici cabdin, addoon manaaficdii, wa daarin, bimanaafici daarin, daar manaaficdeed. Cabdiga hadda ma haysane, laakiin gaariyaa lagu shaqaystaa, gaariga manaaficdiisii inaad dardaaranto waa banaan tahay. Wa daarin, gurigii, waqallati xaanuutin, dukaan wixii laga helaya kasoo baxahayay. Xaanuudka waa meelaha dukaamada wax lagu kala gado, faa'iidadiisana waa la dardaarmi karaa. Wayamliku wuuna mulkiyaa almuusaa lahu, kii loo dardaarmay, manfacata alcabdi, addoonka manfacadiisa isagaa leh. Wa agsaabuhu, wixii uu soo shaqeeyo soo xamaalo, almuctaadatu ee caadada ah, waxa xamaaliga uu ku keena waa la garan, asagaa iskale. Wakadaa sidoo muctaada buu ku xidhee, maxaa baxay? Naadira, maaragtay kasabka naadirka ah, sida mathalan addoonka isagoo suuqa maraya waxiibo loo siiyey ama baadi uu meel ka soo qaaday, midaa musaalahu miyaa mulkinaya? Maya, midaa warasada iska leh. Kasabka noocaas oo kale naadirka ee marmarka la arko waxaa iska leh warasada iska leh. Ee mida uu maaragtay musaalahu mulkinaya waa maxay? Waa mida caadiga oo xamaaliga caadiga ah. Wakadaa waxaa lamida mahruhaa, meherk, wakadaa mahruhaa baa lamida fil asax. Waxa uu dardaarmay hadday gabadh ahayd oo yihi gabadha manaaficdeeda hebel ba ha u shaqayso, manaaficdeeda hebel ha loo geey, waxay soo shaqayso, lafaheedana idinkaale haddaan dhinto, haddiiba gabadhi iyada ahayd la guursado, meherkeediyaa iskale? Ma muusaa lahugaa iskale mise warasadaa iskale? Muusaa lahugaa iskale, waa manaafic.
Saasay maaragtay qola dheheen. Qolada kale ay kasoo horjeedaan waxay leeyihiin oo maaragtay maya, muusiga warasatu muusi baa iska leh. Maxaa yeelay manfaco ma ahee, waa manfacatu lbudci waay, manfaca baadel oo maaragtay shaqo iyo wax ku timid ma ah ee manfacatu lbudci meher ku yimaadaa. Sidaas daraaddeed maaragtay waxaa iskale warasadii muusiga ayaa iskale bay leeyihiin. Waaya, laa waladahaa ilmaheedii maya fil asax, laa waladahaa ilmaheedii iyada maya fil asaxi sida asaxda. Bal huwa isagu bal huwa ilmihii kal ummi hooyadii buu la mid yahayo. Manfacatuhu walad maarata ilmihii oo ay dhashay waa un hooyada oo kale oo ma mulkinayo ilmaha, ma mulkinayo. Laa walada marka lagu leeyahay ma yeelan hayee oo lama dhahayo ilmahan islaantii manfacadeedii weeyaan. Maxaan idhi? Haddii islaantii la guursado addoon tahay, meherkeedi yaa qowlka madhabka ah musaalahgu soo mahayn meherkeedi kii loo dardaarmay baa manfacadeeda loo dardaarmay meherkeedi. Ilmahayba dhashay ka soo qaad marka gabadhii, ilmihiina ma maxaan dhahayna manfacadu kamid yahay ee ha qaato ninkii musaalahowgii? Maya, ilmaha ma qaadanayo. Laakiin ilmahaas hadduu shaqeeyo manfacadiisa isagaa leh. Ilmaha hadduu shaqeeyo yaa iskale manfacadiisa? Yaa iskale? Musaalahowgaa iskale. Laa waladaha ilmaheedi maya fil asax, bal huwa ilmuhu kal ummi hooyo kaluu la mid yahay. Manfacatuhu manfacatu lwalad lahu lilmuusaa lahu, kii loo dardaarmaa iskale wixii manfaca, lafihiina waaridka iskale. Waayo waraqabatuhu qoortiisu lilwaarithi. Maarata waa masale isla soo socotay inta wax cusbaa moodina. Haddaan nidhi manfacadii addoonka waxaa iskale muusaa lahowgii, raqabadiisi cayntiisi yaa iskale? Waaridka iskale. Wa raqabatuhu raqabatu lcabdi lilwaarithi bay usugnaatay. Walahu waraqabatu raqabatu lcabdi lilwaarithi, kii dhaxalka lahaa ee ruuxa dhintay dhexlayaa iskale. Walahu waaridku wuxuu leeyahay ictaaquhu inuu xoreeyuu leeyahay. War waan xoreeye ogow buu leeyahay, waan xoreeye ogow. Marka markuu xoreeyo waxyaalihii ka daba imaanaya marka waa ka walahu wuxuu leeyahay ictaaquhu inuu xoreeyuu leeyahay. Adiga ku shaqayso waana maaragtay waa xor isma keenaysa. Mar hadduu xoreeyo gacantiisu ka baxa hayaa. Walow ictaaquhu waaridki an yactiqa alcabd inuu xoreeyuu leeyahay manfacadiisa la dardaarmay. Maxaa raqadiisa saa iskale. Ayib, marka hadduu xoreeyo wasiyadii ma baaqi bay ahaan mise baaqi ma ahaanayso? Taa way maaragtay manaaficdii muusaa lahowgu wuu maaragtay wuu yeelan hayaa. Laakiin qiil baa wuxuu leeyahay war ninkan xor buu noqdaye, mana wax manaafico uu samayn kara ma lehe, addoon mehe, faraha laga qaado. Qowlkaasana la moodaa inay sax tahay. Marka haddii aan qiilkaa dambe la qabsado, muusaa lahowgu waaris buu ugu noqonoo wuxuu dhihi ii qiimee manfacadii, manfacadayda ii qiimee. Manfacada hadduu tahayna wax la qiimeyn karo. Markaasuu maaragtay manfacadii qiimaheedi baa loo celinayaa, intaa ku dhufsaa laleeyahay or qaado, ninkiina waa xore, faraha ka qaado. Wa calayhi cala alwaarithi, waaridka dushiisa waxaa nafaqatuhu nafaqatu lcabdi, asagaa laga rabaa. Addoonkaa ninkaa kale u shaqaynaya eed adigu leedahay oo aabbaha uu ka dhintay, adigu ila lafihiisa aad leedahay, wixii soo shaqeeyana waxaa iskale ninkaa aabbaha uu dardaarmay. Biilkii addoonka ayaa laga rabaa, ya waaridka laga rabaa. Ila addoonka xoolu soo shaqeey iskama cuni kara moogta, waa inuu keeno lagu biilo. Marka waa mushkilo inteeda leeg, Ilaahay addoon nagama dhigo. Wa calayhi calaa maarata cala alwaarithi nafaqatuhu nafaqatu lcabdi ba ah. In awsaa hadduu dardaarmay oo bimanfacatihi manfacati maaragtay cabdi muddatan muddo hadduu dardaarmay. Wakadaa waxaa lamida abadan fil asax, hadduu muddo dardaarmay hal sana ninkaa ha u shaqeeya, halkaa sana kabacdina soo ceshada hadday tahay, taa waa qadcan, waa khilaaf la-aan madhabka. Haddii laakiin uu abad u dardaarmo u ninkaas intuu nool yahay hebel ha u shaqeeyo, ha u adeego, yaa lagu leeyahay biilkiisii? Madhabku waa laba qowlo. Qowlka asaxa ah waaridka lagu leeyahay, ninka dhaxalka iskalea lagu leeyahay. Qowlka saxiixana wuxuu leeyahay war laguma laha ninkan, laguma laha. Abu Xaniifa raxmatullah caleyh, Axmed iyo saasay qabaan, musallahu bay saaran tahay. Maxaa xadiidku muxuu ahaa? Algurmu Bilgurmi walgunmi soma xadiidka algunmi maaragtay faa'iidada ninkii ka faa'idaysanayo baa iskale. Marka maadaama isagu ka faa'iidaysanayo, maaragtay qurmigeedana isaga ha bixiyo, wixii dhiba ka imaanaya ha bixiyo. Saasa qowlkaas baad moodaa inuu ka xoog badan qowlka asaxa madhabka. Wakada waxaa lamid abadan fi lasax. Wa baycuhu gaditaankiisuna in lam yu'abad, haddaan maaragtay la abadaynin, kalmustaajari shaygii la kireey yuu la mid yahay. Wain abada, hadduu abadeeyana, falasaxu anahu yasixu u asaxaya baycuhu lilmuusaa lahu duuna gayrihi. Maya, addoonkii la yidhi manfacadiisa hebel baa iskale on u dardaarmay, waxaan fiirinaynaa maarata ma la gadi karaa mise ma lama gadi karo? Waa la gadi karaa baa nin moogtahay, ha la gadee. Maaragtay waxaad fiirinaysaa wasiyadan la dardaarmay oo manfacadiisa la dardaarmay, mathalan ma mu'aqataa mise waa mu'abada? Muaqat mid muddo ku xidhan, sanad, bil, 5 bilood, waxa tirahdo waa muaqat. Midna waa mu'abado, intuu nool yahayba waa. Haddii ay mu'aqato tahay oo muddo ku xidhan tahay, waa la gadi karaa, waxba dhib ma laha. Maxay lamid tahay? Kalcayn almustaajara. Waa inaga soo marani, daar aada kiraysatay oo hal sano kiraysatay oo halkii sano aan dhammaanin, waad gadi kartaa, waad gadi kartaa. Kii ku jirayn baa hadda ku jira lagama saarahayo, laba caqdi laazim waan soo marayne. Kii marka gatay masluubul manfaco noqonoo banaankaasu taagnaan intuu sanadkaasi dhammaanahayo, wax manfaco oo meeshii uu ku leeyahay ma laha. Hadduu isagu ku galay marka hore, sanadka bacdi ba usoo noqon. Saasoo kale addoonkiina waa saasoo kale oo cayn mustaajaru lamid yahay hadduu muaqad yahay, ila ijaaradu waa muaqad, muabad maaha, ma ogtahay? Marka addoonkii maarata manfacadiisa la dardaarmay oo muaqadka ahayd waa la gadi karaa sida cayn mustaajar oo kale. Amaa hadduu yidhaahda intuu nool yahay hebel ha u shaqeeyo, hebelka ma ruux kale lagama gadi karo, maarata qowlka maarata madhabka ah. Sababta waxaa weeyaan qayla ka imaan karta, qayla ka imaan karta. Laakiin haddaad isagii ka gado oo tiraahdo war manfacadiisi iyo lafihiisiiba isku darso oo lacagtii iisoo celi, maarata lafihii cayntiisa iisoo celi, manfacadiisana kolka horeba adaa lahaa laguu dardaarmay, isku darso, taa ayada waxba dhib ma laha. Wa baycuhu baycu lcabdi, addoonkii gaditaankiisa inaad u fiirsateen mooyeene, kitaabka markaan soo marinay addoon baa ugu dhib badanba, fahamkiisa xataa wuuba adag yahay oo meelaha qaarkood maaragtay cashirka hataa kana ku jira maanta saa buu iska noqon doonaa. Wa baycuhu addoonkaa gaditaankiisu in lam yu'abad, haddaan la abadaynin, muxuu la xugun yahay? Kalmustaajara. Waa maqiis iyo maqiisu caleyhi waxay dhihi jireen, oo maqiisu caleyhi waa maarata cayn lmustaajara, maqiiskuna waa cabd maarata addoonkan manfacadiisu ay muaqadka tahay, hayr muabada ah. Wain abada, hadduu abadeeyey oo yidhah weligeedba manfa weligii muddaba maarata intuu nool yahay manfacadiisa hebel baa iskale hadduu yidhahdana abadeeyana, falasax waxaa weeyaan anahu yasixu uu asaxayaa beycuhu ba asixi. Oo yaa laga gadi markaa? Nin buu u shaqeeyaa lilmuusaa lahu, kii loo dardaarmay manfacada, duuna gayrihi, dad kale lagama gadi karo, duuna gayrihi, dad kale lagama gadi karo, saasuu leeyahay. Lakin masale mutafaqa ma aha. Wa anahu tuctabaru, addoonkii aad arkayseen haddana dhibkiisa waa kan, bal fiiri oo wa anahu ana alasaxa tuctabaru, waa la fiirinayaa qiimat lcabdi. Ila maanta o dhan addoon ma soo sheegayne, laakiin qiimaha addoonkan iyo waxan iyo manfacadani waxaan la sheegay thuluthna lama sheegine, wasiyadana ruuxu thuluth buu dardaarmi jire, qiimahan xaggee laga goyn? Addoonkan qiimihiisa xaggee laga goynayaa? Wa anahu tuctabaru wa anahu ana alasaxa waxa weyaan tuctabaru waxaa laga soo qaadayaa oo loo fiirin qiimat lcabdi, addoonka qiimihiisa, kullahaa dhammaanteed, min athuluthi, thuluthkay ka imaan, in wasa, hadduu dardaarmay oo bimanfacatihi abadan, weligeedba hadduu dardaarmay, manfaca abadiya hadduu dardaarmay, xagee ka imaanaysaa manfacadaasi? Xagee ka imaanaysaa? Min athuluth, thuluthka laga soo qaaday. Oo mathalan ahaan addoon baad mathalan mithaalada shuraaxdu qorahayaan qaarkood waxaa weeyaan nin baa addoonkiisii dardaarmay, qiimihiisa iyo manfacadiisa markii laisku daro waa 100, 100 buu noqon hayaa. Manaaficdii haddaan lagu darinna 10 keliya weeyaba. Sida asaxa waxaa weeyaan markaa thuluthka 100-kaa kulligeed waa thuluthkii, laakiin waxaa shardi ah ninkii in 200 oo kale ay usoo hadhayso. Ninkii maxaa usoo hadhahaya? 200 oo kalea usoo hadhaya. Ilaan thuluth markaan nidhaahno waa saddex meeloodow meel. Waa mithaalun hadda waxaan keennay.
Manaa addoonkii qiimihiisi inuu 100 yahay kasoo qaad. Addoonkii iyo manfacadiisa ujeeda, addoonkii manfacadiisa haddii laisku daro maxay isku noqonaysaa? 100. Haddaan manfaca jirinna oo maarata manfaca la-aan noqon lahaana, qiimihiisu muxuu noqon lahaa? 10 buu noqon lahaa. Marka isku buuxiyo isaga qiimihiisi iyo manfacadiisi kulli intaad isku darto, xaggeed ka keeni? Min athuluth ku xisaab, thuluthna ku xisaab. Laakiin marka mithaalkan hadda sheegayno oo kale, maxaa shardiga markaa? Ninkii inay usoo harayso 200 oo kale, waaridkii inay usoo harayso. Mithaalka hore waa fahanteen, soo maa? Ayib, waayahay. Mithaalka labaad waa markay mu'abado tahay taas. Waa in awsaa bihaa hadduu dardaarmo muddatan, mudduu dardaarmay. Bihaa xaggeed u celin? Maarata waa manfacadii. Wa in awsaa hadduu dardaarmo bihaa manfacadii muddatan buu dardaarmay, quwima waa la qiimeeyaa bimanfacati maca manfacati, addoonkii baa laysla qiimeyn. Uma haddana waxaa la qiimeynoo masluubaha adoo manfacadii ka saaray, masluubihaa dheh, waayahay, tilka almudda, muddadaa oo taa adoo manfacadii ka saaray haddana qiimee. Wayuxsabu naaqisu, marka naaqiskiiba marka maxaa laga soo qaadayaa? Min athuluth, thuluthki inuu yahay naaqiskaa thuluthka noqonayo. Marka tan waxaa weeyaan muddo weeye, mathalan sanad baan ka soo qaada ama dhowr bilood ayuu yihi ninka hebel ha u shaqeeyo. Marka meeshiina thuluth baa la rabaa in addoonkan in thuluthkii laga xisaabaa la rabaa oo thuluthkii uu noqdo. Addoonkii qiimeeyo maca maaragtay qiimihiisi 100ba ka soo qaad. Hadda maca manfacati baan ujeeda, qiimihiisi maaha, qiimihiisi iyo manfacadiisi markaan isku darro maxay isku noqotay? 100 ba isku noqotay. Haddaan maaragtay ka goyno oo mathalan maaragtay aynu ka saaro manfacadii ka saarana, waxay noqotay maaragtay 20 buu qiimihii noqday. Mathalan manfacada haddaan ka saarana qiimihiisi muxuu noqday? 20. Thuluthkii markaa muxuu noqonayaa? 20-ka buu noqonaya, ila muddo kabacdi uu soo noqonaya. Kani kii hore ma soo noqonay, kan wuu soo noqonayaa. Marka muddo kabacdi soo noqonayaa, thuluthkii maxaa noqonaya? Intaa naaqiska ah oo 20-ka ah mathalan, intaasaa thuluthkii noqonaysa. Waanahu ana alasaxa tuctabaru, waa la fiirin oo qiimat lcabdi. Addoon maba haynaha ku daalina, ma iska daayo mise gaari iyo waxbaa noqon kara. Waanahu ana alasaxa tuctabaru, waa la fiiriyaa qiimat lcabdi, addoonka qiimihiisii, kullahaa dhammaanteed, qiimaha dhammaanteed, min athuluthi, maarata thuluthkii unbaa laga fiirin. In awsaa hadduu dardaarmay oo bimanfacati manfacati alcabdi buu dardaarmay muusigii, abadan weligeed buu dardaarmay inay maaragtay wasiic ahaato. Wain awsaa hadduu dardaarmo bihaa manfacadii muddatan buu dardaarmay, quwima waa la qiimeyn oo bimanfacatihi maca manfacatihi baa la qiimeyn. Uma haddana waa la qiimeyn oo masluubihaa, iyadoo maaragtay laga siibay manfacadii aynan lagu daraynin. Marna isaga iyo manfacadii waa la isla qiimeyn, marna maaragtay manfacadii maaragtay laguma darhayo, keligii baa la qiimeyn, keligii yaa la qiimeyn tilka mudda, muddada taa. Wayuxsabu naaqisu, marka inta udhexeeya maxaa laga soo qaadayaa? Min athuluth, thuluthki inuu yahay laga soo qaadaya. Watasixu, inta dambe waa iska fududahay, marka inta dambe iska dhegeysa. Watasixu way ansaxaysaa wasiyadii bixaji, xaj bay ku asixi, bixaji tatawucin si idaafee. Watasixu way ansaxaysaa wasiyadii bixaji tatawucin bay ku asixi fi ladhar. Ninkii hadduu yidhahdo haddaan dhinto xajka waajibka waan gutee, xoolaha intaa intii lay qaado halaygaga xajiye xaj tatawuca, ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Way ansaxaysaa, waa qowlka adharka. Madhabka qowl kale kasoo horjeedo ma ansaxayso. Maxaa yeelay niyaabadu maaragtay waxay geli jirtay faralka lidaruuray u geli jirtay, daruuro daraaddeed, oo ruuxii u dhintay ama ruuxii sariirtaba ka kici waayey waa lidaruura, moogtahay. Ruux xajin kara ma laga xajin karaa sidiisaba? Ya maya, soo ma laga xajin karo. Laakiin ruux marka laga xajin karo isagoo nool waa lidaruura, ma fuuli karo diyaaradii, gaari toban ma qaban karo, mee wuuba dhintayba isagoo xaj lagu leeya dhintay, waa lidaruura. Marka xajka tadawuca ma wax daruuro oo keenaysaa jirta? Waa maya. Marka qolaale xajka tadawuca la iskama xajin karo, laakiin qowlka madhabka waa la kala xajin. Wayuxaju waa la xajiyaayo min beladihi, beledkiisa laga xajin, aw ilmiiqaati kamaa qayada. Hadduu yidhaahdo, macnaha kelimada dambe maxay waxay faa'iideynaysaa kharashkaa kala duwanaan. Hadduu yidhaahdo xajka magaaladaydan ha laga bilaabo ilaa Maka laga gaadhayo, iyo hadduu yidhaahdo miiqaadkayga ha laga bilaabo Ilaa Maka laga gaadhayo, kolba miduu qayday unbaa laga bilaabaya xajka. Waa fahanteen soo maa? Wayuxaju waa la xajin oo min beledi beledkiisa laga xajin, aw ilmiiqaati miiqaadka laga xajin, kamaa qayada siduu qayd. Wain adlaqa hadduu iska idlaaqo ilaha laga xajiyo, fa min almiiqaati fi lasax, ila xaj miiqaad buu ka bilaaban jiray, mawaaqiit lxaj wayna soo maray. Wa xajat lislaam, maarata haddii xajat lislaam lagu lahaa waa xajka waajibka ah. Xajat lislaam haddaad maqashaan waa xajka waajibka ah. Isagoo xajka waajibka lagu leeyahay oo xoolihiisu ay gaadheen buu dhintay, xagee laga bixin xoolahaas? Min ra'si maal. Waa inagii soo marinay dhaxalka, deynta marka hore laga bixiyaa. Deyntana maxay u qaybsanaysay? Deyn xaqullah iyo xaqul aadamiin, soo ma ahayn? Fa daynullahi xaqu an yuqda, fa daynullahi xaqu an yuqda, soo maha? Ayib, marka xajatulislaam xoolaha intaan la dhaxlin baa la min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw dayn, waa dayn lagu leeyahay. Waayahay, waxajatulislaami islaamka xajkiisu min ra'si lmaali, xoolihii isku jiraa laga bixin. Ee fa in awsaa hadduu dardaarmo bihaa iyadii xajkii min ra'si lmaaliba ka dardaarmay, aw ithuluthi ama thuluthka halaygaga xajiya buu yihi, cumila bihi, kaasaa lagu dhaqmahayaa. Cumila bihi dardaara maaragtay tiisaasaa lagu dhaqmahayaa. Wa in adlaqa hadduu iska idlaaqo oo maaragtay u leedahay halayga xajiyo alwasiyata bihaa, maaragtay xajkii unbuu dardaarmay, wuxuu yihi halayga xajiyo xajatulislaamkii, fa min ra'si lmaali xoolihii isku jiraa laga xajinaya, xoolihii isku jira yaa laga xajin. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay min athuluthi thuluthkaa laga bixin. Waayahay, wayuxaju waa la xajiyaa min almiiqaati, baa markaa miiqaadkaana laga xajin. Maarata haddii qiilka maarata leeyahay min almiiqaat baa laga xajin. Walilajnabiy ruux ajnabi waxaa u banaan an yaxuja inuu ka xajiyo can ilmayiti meyidkii bigayri idnihi fi lasax. Asax ruux kalooba aada ajnabi ka tahay oodan adiga waaridkiisi ahayn ma ka xajin karta mise kama xajin kartid? Waad ka xajin kartaa qowlka madhabka. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila ruux dhintay dayn ma ka bixin karta mise kama bixin kartid? Ya oodan adigu dhexlaynin. Ruux haddaad dhexlaysa dayntiisa adaaba lagugu leeyahay, maogtahay? Hadduu xoolo ka tagayna xoolihiis baa lagu leeyahay, laakiin ruuxan adu dhexalkiisa ma lihid, xoolana uma haysid, daynti ma ka bixin karta mise kama bixin kartid? Waad ka bixin kartaa. Oo nabiga alay salatu salaam ninkii uu rabo inuu ku tukado, nin kalaa yidhi dayntiisa anaa bixinaya ku tuko, soo ma ahayn? Marka dayntii bay lamid tahay oo ruux kaloo ajnabi waad ka xajin kartaa, ruux kaloo ajnabiga waad ka xajin kartaa, saasuu leeyahay. Waayahay, maaragtay marka xajkii tatawuc ahaa bigayri idnihi ma laga xajin? Xajka laga hadlo xajka waajibka ah kan. Walilajnabiy ajnabiga waxaa u banaan an yaxuja inuu xajiyo can ilmayiti meydka xaggiisa inuu ka xajiyo bigayri ruuxii dhintay, ruux nool ma aha, bigayri idnihi idan la-aantii filasax, ruux nool kama xajin kartid. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, isagoo inuu ku idmiyo iyo in warasadiisa labadaa ku idinta, labadaa mid weeyaan, ee si kale loogama xajinayo. Wayuadii maxaa idin qoran? Wayuaddi lwaarihu waaridkuna wuu gudayaa canhu can ilmeyiti alwaajiba waajibka almaaliya ee maaliga ahaa. Xajka uu ka bixinayo samayna soo marin. Waaridku aabihii xoolihii uu ka dhaxlay, aabihii haddii xaj lagu lahaa waa inuu kasoo xajiyo, waa waajib. Weliba intaan la dhaxlin baa meel la dhigaya, xaj maxaa ku filan la dhihi. Ayib, waxaa lamida haddii kafaaraad lagu lahaa, fa daynullahi axaqu an yuqda marka la leeyahay, deynta ilahay xaj keliya ma aha, waxay noqon kartaa kafaara in lagu leeyahay ruuxa dhintay, kafaarat lyamiin, kafaaratu dhihaar, kafaaratu maaragtay jimaac oo fii nahaari Ramadaan. Adin kafaaro lagu leeyahay soo ma dhici karto, kafaaradaana waa in laga bixiyaa, kafaarada waa in laga bixiya. Sidaas daraadeed wuxuu ku leeyahay wayuaddi wuu gudanayaayo alwaarisu waaridku canhu xaggiisa alwaajiba waajibkiibuu ka gudanaya, waajibka almaaliya ee xoolaha ahaa, waa waajib maali ah, deyn haddii lagu leeyahay, kafaara haddii lagu leeyahay waka oo fii kafaaratin kafaaro dhexdeeda, kafaaradaasoo murataba kala horeyso la kala hormarmarinhayo. Kafaaratu lqatli waa murataba, kafaaratu dhihaarna waa murataba. Kafaaraadka markaad qur-aanka ku aragtaan maaragtay haddii oo faman lam yajid la dhaho, maaragtay kafaara tartiib cala tartiib wey, haddii wuju maaragtay helitaan lagu xidho. Haddii aw aw loo isticmaalana maxay noqonaysaa? Takhiir bay noqonaysaa. Oo kafaaratulyamiin xagga horena takhiir waay, xagga dambana tartiib waay. Oo mathalan maxay ahayd? Laa yuaakidukum allahu bilagwi fi aymaanikum walakin yuaakidukum bima caqadtum laymaana. Waan gaari doonaa insha Allah. Fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina.
Min awsadi maa ahlikum aw kiswatuhum aw saddexda khiyaar baad leedahay, taxriir raqaba, adaamada ama qor xore ama arad bixi ama maaragtay raashin sii. Laakiin saddexdaa mid kamida markaad weydo, faman lam yajid fasiyaam. Marka hadda waa tartiib. Dadka qaar waxay moodayaan in soon laga bilaabo. Miyaan soomaa buu kuleeyahay. Soon lagama bilaabo. Horta kuwaa hore fiiri waayo. Marka adiga kafaaradii muratabadahayd waa laga bixin fii kafaaratin, kafaaradaas murataba maaragtay tartiibsan oo lakala hormarinayo. Wayudcimu uu quudin oo wayaksu uu u labisi uu arad bixin fi lmukhayara, tii hadda aan sheegayna waay. Fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, soma? Ayib, haddaad rabto cunto sii, haddaad rabto maarata arad bixi, kolba kii kuu dhib yar. War cuntada waa qaali, war qaado shaatiga iyo maarata magaari doona waxa ugu yaray waayo. War mehe cuntada i yareed maarata kac qaado intaasu kiilo beriis, adig kolba mid maarata miduu rabo, mukhayaradii waay. Waayahay, wal asaxu, midda saxnimada badan, annahu asaxay yuctiqu uu ka xoreynaya aydan, cidqigana uu samayn karaa qowlka asax, laakiin qowl baa diidan. Wa ana lahu maaragtay waaridkii waxa laga hadlay ogo, wa ana lahu waaridku wuxuu leeyahay aladaa guditaano min maali xoolihiisa inuu ka bixiyana wuu leeyahay, in lam takun haddaysan u ahanin meydkii tarikatan, waxba hadduusan ka tegin, aabbaha ama hooyadaa oo dhintay ama walaalkaa ama maaragtay wiilkaaga ama gabadhaadi oo dhimato dayn lagu leeyahay, wax xoolaha aanan ka tegin xoolahaagaad ka bixin kartaa, ama kafaara ha ahaato ama maalan maaragtay dayn kaleba ha ahaato, xoolahaagaad ka bixin kartaa. Wa ana lahu waaridku waxa uu leeyahay aladaa inuu bixiyo oo min maalihi xoolihiisa inuu ka bixiyana wuu leeyahay, in lam takun haddaysan u ahanin meydkii tarikatun, wax uu ka tegay haddaysan jirin. Wa anahu ana lasaxa sidoo kale yaqacu canhu wuu ka dhacahayaa wa anahu shaaniya yaqacu wuu dhacaya canhu xaggiisa low tabaraca ajnabiyun hadduu ku tabaruco bidacaamin aw kiswatin laa ictaaqin maayo fil asax. Waaya, nin baaba waxaa lagu lahaa kafaaro oo tartiiba, maxaa maarata tartiiba. Nin baa wuxuu yihi cuntada anaa bixin, ama maya wuxuu yihi kiswadii waan bixin. Waaya, waa banaantay labada. Waa ninkaa waa ajnabi, ruuxan dhintay ajnabi uu ka yahay. Laakiin hadduu yidhaahdo xoreyn baa lagu lahaa, anaa wax ka xoreyn, ma laga yeeli? Maya. Laakiin weliga oo waaridka maxaa u banaanaa? Wal asaxu annahu yuctiqu aydan, soo ma ahayn? Ayib, wuu ka xoreyn karaa, laakiin ajnabigu xoreyn ma samayn karo. Maxaa laga cararayaa? Waxaa laga cararayaa haddii ajnabi hadduu xoreeyo addoon xoreeyo, addoonka welihiisi yaa leh? Alwalaa maxaa la liman actaq, soo ma ahayn? Marka wax isdhex gelayaa laga cararaya. Sidaas daraaddeed ajnabigu ictaaq ma samayn karee, muxuu samayn karaa? Un cunto iyo aradbax wixii ah, cunto iyo aradbax wixii oo kafaara ah ajnabigu wuu ka bixin karaa meyd dhintay. Wa annahu yaqacu wuu dhacaya canhu can ilmayiti low tabaraca hadduu tabaruco ajnabiyun baa bicaamin ku tabarucay aw kiswatin ama aradbax laa ictaaqin maya fi lasax. Waayahay, watanfacu waa anfacaysaa almayita sadaqatun, soon inuu anfacayo oo laga soomi karo waan soo maray iyo khilaafkii ku jiray, laakiin mayd dhintay wax ma loo sadaqayn karaa? Waa ka watanfacu way anfacaysaa almayita meydkii, maxaa anfacahaya? Sadaqatun, sadaqa anfici. Sida waxba ka booda. Watanfacu lmayita meydkii waxaa anfacaysa, wasiya ma ah, waxan waa iska masalo kale oo soo dhex gashay. Meydkii waxaa anfacaysa sadaqa. Sida asalka ah ruuxa meydka ah ama ruuxa bini aadamka camalkiisa unbaa wax u tara, saas horta asal ah. Waayahay, insaanku sidiisaba aakharadiisa wuxuu thawaabka uu helay waa camalkiisa un, waa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Lakiin waxyaala laga soo reebay baa jira. Maxaa ka mid a? Sadaqada ka mid ah, waxaa ka mid a ducada ka mid ah. Maxaa nabigu waa kii lahaa idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min halaatin, soo ma ahayn? Maxaa ku jiray? Sadaqatin jaariya, taa isaga aba la baxayba, aw cilmi yuntafacu bi, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Marka ducadii iyo sadaqadana waxaa u daliila xadiidkii Sacad uu lahaa hooyadii way dhimatay, haddaan fil hadday hadli lahaydna waxbay la bixi lahayd, afa atasadaqu canha, soo ma ahayn xadiidkii saxiixa? Haa, ka sadaqeyba nabigu alayh salatu wasalaam. Markaas sadaqadaasina waa ansaxaysaa, lakiin Soomaalida waxaa iskaga dhex khaldan in Ilaahay khayrkii wax loo gowraco iyo in wax la sadaqeeyo, labadaas iskaga dhex darmata. Marka gawracu isaga dabxiga waa cibaado, Ilahay daraaddii baad wax u gowraci kartaa. Markaad alla daraaddii wax u gowracdo, haddaad rabta hilibka aabbaha hooyada u sadaqey, waxba dhib ma lahayn. Laakiin neefka inaad soo qabato oo aad u soo qabato hooyada ama aabbaha ama awowga daraaddeed aad u soo qabato ood u gowracdo, ama wali fulaan iyo sheekh fulaan u gowracdo, Taa maxay noqon? Wamaa uhilla ligayr illah, man dabaxa, lacana Allahu man dabaxa ligayr illahi bay noqon midda ayada. Marka laakiin waa la kala haddii waa maaragtay waa niyada Ilahay daraadi u gowrac. Haddaad rabto hilibkiisa qaybi, haddaad rabto neefka sidiisa bixi, laakiin khatarta Soomaalida ma kala saari taqaano. Adiga sadaqada meydka waa gaadhaysaa, sadaqadu waa gaadhaa. Maxaa ugu fiican? Xadiis qaarkood waxay tilmaantaa biyaha iyo ceelasha iyo waxyaalaha qaarkaasoo maarata ayay sheegaan. Waayahay, ijmaacna waa lasoo naqliyaa inay sadaqadu meydka gaadhayso. Wa ducaaun, ducaduna way anfacaysaa. Hadii loo duceeyo meydka way anfacaysaa ilmihiisa, iyada waa xadiidka. Ducada caamkana Qur-aanka ka faaideyso. Ilaa Qur-aanka wuxuu: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Muminiintuna waa saddex qaybood, moogtahay? Waa muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwan hadda ka dambeeya, innagaba aan kamid nahay, iyo wixii naga sii dambeeya. Waladiina jaauu min bacdihim ay soo gelayaan. Marka ducada aad ducaynaysa ad leedahay Ilaahu annaga iyo intii naga horreysay dambi dhaaf sii, way gaadhaysaa, way gaadhaysaa iyadana ducadana, iyadana maaragtay dhib ma laha. Waladkaaguna saxiixaankii bay isku qoran tahay oo waladin saalix yadcuu maaragtay lahu, haddaad ilmahaagu kuusoo duce ama adigu waalidka u ducayso, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Min waarithin wa ajnabiyin bay ducadaasi ka ansaxaysaa. Ajnabi iyo waarith ayay sadaqada iyo maaragtay ducada intuba ka ansaxaysaa. Meeshan waxaa ka baxay soonka, waan soo maree. Salaad iyada laiskama tukan karaya, laisumana tukan karo. Ogaada, salaad laiskamana tukan karo, laisumana tukan karo. Waxaa kaloo meesha ku jira, sida saaxib Najmulwahaajka iyo Muqul Muxtaajka iyo baraarujinayaan, maaragtay iyadana sida mashhuurka Shaafici iyo Imaam Maalik raxmatullahi calayhima, Qur-aankuna ma gaadhayo, Qur-aankuna meyd aad u akrisay ma gaadhayo. Lakiin Abu Xaniifa iyo Axmed waxay leeyihin wuu gaadhayaa, hawaabkiisa haddaad u hadiyeysa wuu gaadhayaa bay leeyihin. Waxaan meesha ku jirin Qur-aanka in qabriga lala doonto. Qabriga waa maxalu fitna. Nabigu qabriga muxuu samayn jiray hadduu agmaro ama uu aado oo soo booqdo? Muxuu samayn jiray? Ma Qur-aan buu akrin jiray mise wuxuu maaragtay assalaamu calaykum intuu dhaho oo u duceeyo buu iskaga tegi jiray? Ayib, oo maaragtay waxaaba laleeyahay laa tusallu ila alqubuur. Maxaa loo diidan yahay xagga qubuurta kaa jirta inaad u tukato, sooma? Maxaa loo diidan yahay? Maxalu fitna. Marka inaad tirahdo qubuurta hala dhex tago oo Qur-aan ha lagu akriyo, min albidac bay kamid tahay, min albidac ayay kamid tahay. Wax shareecadan Islaamka asal kula ma aha, wax Nabi Maxamed uu samey ma aha alayh isalaatu wasalaam, waxay saxaaba sameeyeenna ma aha. Maaragtay saxaabada qaarkood ba waxaa laga soo naqliyaa markii lasii gelinayay meydka qabriga la gelinhayay iyo wax saas oo kale ah, laakiin kula waa qowl marjuux ah, qowl marjuuxa. Meel cibaado lala aado meeshaas maaha, ilaa wuxuu soo arooray maarata baa lagu koobsanaya. Waayahay, min maaragtay kolka Qur-aanka sheekhu ma sheegine, laakiin shuraaxda ayaa ku daraysa. Haddaa intaad wadaada soo kaxayso, aada lacag iyo raashin isugu darto, tira Qur-aan akriya, sheekh hadda uu sheegaya Qur-aanka dawaabkiisa waxaa iskale wadaadada akrin baa iskale. Lacagtii raashinkiina way kaa cuneen, lacagtii raashinkiina, lacagtiina kaa qaatay, raashinkiina kaa cune, adiguna meel cidla waa bidca. Faslun. Lahu wuxuu leeyahay alrujuucu, fasalkan aan ku dhamaynayna insha Allah iska fudud yahay. Lahu lilmuusi, kii dardaarmay wuxuu leeyahay alrujuucu noqosho can ilwasiyati, wasiyada uu ka noqon karaa isagoo nool, intuu nool yahay, hadduu dhinto ma ah. Can ilwasiyati, wasiyada uu ka noqon karaa kulligeedba, wa can bacdihaa, qaarkeed buu ka noqon karaa wasiyada qaar kamida, biqowlihi u dhaho, waayahay naqadtu lwasiya, wasiyadii waan buriyey. Waa af Carabi hadduu ku hadlahayo, muxuu leeyahay? Naqadtu lwasiya, wasiyadii waan baabiyey, ogaada. Aw abdaltuhaa, waa isku macno af Soomaaliga, waan buriyey, waan baabiyey. Aw amase rajactu fiiha, waan ku noqday wasiyadii. Aw fasaktuhaa, waan fasakhay. Aw haadaa liwaarithi, shaygan aan markii hore dardaarmay yaa iskale? Liwaarithi, kii aniga dhexlayaba iska laho, wasiyanimadii waan ka saaree ogaada hadduu yidhaahdo. Wa bibeycin, hadduu gadaba shayga uu dardaarmay, uu yihi shaygaas haddaan dhinto waan dardaarmay, yuu gaday gaadhigii uu yihi waa dardaaran buu gaday, ama guriga ama dhulkii, maaragtay waxa weyaan wasiyadii waa baaba'day. Wa ictaaqin, addoonkii uu yihi haddaan dhinto maaragtay hebel hala siiyo, ayuu xoreeyeyba. Wa isdaaqin, mehersiin buu u bixiyeyba, oo gabadh buu guursado, meher buuba u bixiyey, wixiiba uu dardaarmayey, iyadana meeshay ka baxaysaa. Wasiyo meeshaa ma taalo, wasiyo ma taalo, milkigii baa meesha ka baxay, mogtahay. Wakadaa waxaa lamida hiba, Aw rahnun iyo rahan oo maca qabdin ah, hibatun oo maca qabdin iyo rahnun maca qabdin, isagana muxuu meesha ka saarayaa? Wasiyadii. Shaygan wuxuu yihi haddaan dhinto waxaan waan maarata hala bixiyo oo hebel halagu maarata hala siiyo mathalan, wixii buuba ruux kale siiyo gacanta u geliy, kiina wuu guddoomo, wuu qaatay, waa hibo maqbuuda ah. Hibadan haddii qabdi u dhaco inaga soo marinay, ruuxa wuu yeeshay. Meehe waxay maaragtay uu yihi waxan waa wasiye uu yidhi oo waan dardaarmay oo waa dardaarankaygii uu yidhi, yuu intuu sii qaado dayn soo qaatay yuu murtahinkii gacanta ka geliyey, murtahinkiina waa guddoomay, murtahinkiina waa guddoomay. Waa caqdi laazimi daraf soo ma ahayn? Ma lagu noqon karaa marhuumkii haddii marba la guddoomo? Ma la soo ceshan karaa? Waa maya. Marka iyadana wasiyanimadii way ka baxday. Wakada waxaa lamida hibatun oo mase rahnun oo maca qabdin ah, hibatun maca qabdin wa rahnun maca qabdin. Wakada midan waxaa lamida duunahu fi lasax, duuna alqabdina. Ma idin qoray intaas? Ya waayahay. Maaragtay hadduu hibeeyo on weli qabdi dhicin oo maaragtay iyadana waa lamid, waa noqoshay ku tusinaysaa moogta. Wakada waxaa lamida duunahu duuna alqabdi fi lasax, ila noqoshay ku tusinaysa, waxuu hibadan u bixinayaba noqoshay ku tusinaysa. Wabiwasiyatin wasiyo oo bihada hadihi tasarufaat, tasarufaadka hadduu dardaarmo, hadduu yidhahdo maarata wixii aan dardaarmay hala gado ama hala xoreeyo ama meher ha loo bixiyo ama hiba ha loo bixiyo ama rahan ha laga dhigo ama mathalan maaragtay waxyaalahaas oo dhan maxay ku tusinaysaa? Wasiyada inuu ka noqday. Waayahay. Wa biwasiyatin dardaaran oo bihaadihi midan atasarufaat, tasarufaadka haddaan soo marayno o dhan hadduu dardaarmana waa rujuuc fi lwasiya. Wakadaa waxaa lamida tawkiilun hadduu u wakiisho fii beycihi, wasiyadii wuxuu ka cagada, wa cardihi hadduu u bandhigo caleyh cala albeyci fi lasaxina waa lamid, hala gada buur ama maalan maaragtay suuqa banaanka dhiga bal oo beyciya bal intuu gaadho aan aragne, kullaha waa rujuuc fi lwasiya, wasiyadii buu ku noqonayaa. Waan iska banaantay, wasiyada waa lagu noqon karaa, maxaa yeele weli lama qabdoonin moogtay, lama guddoomine, waad ku noqon kartaa, waxba dhib ma laha. Wakadaa waxaa lamida midan tawkiilun wakiilasho oo fii beycihi, beyciisii buu wakiishay, wa cardihi maaragtay in loo bandhigo caleyhi cala albeyc loo bandhigo u wakiishay filasax, iyadana waa noqosho. Wa khaldu xindatin, xindadii oo uu ku daro beriis baabdhe ama geley ama maasiga yareer waxaad dhahdaba maaragtay mucayanatin oo la magacaabay, iyadana rujuucun waayo. Jawaan meesha yaallo qamandi ah wuxuu yidhi ama sarreen waxaad tidhaahdo haddaan dhinto ha la bixiyo, waa wasiye. Jawaankiibu intuu qaaday isagoo weli dhimanin iyuu mid kale ku daray, jawaankuna mucayan buu ahaa. Ayib, ma rujuuc baa mise rujuuc ma ah? Waa rujuucu fi lwasiya, wasiyadii uu ku noqdo, maxaa mucayan meel loo raadin ma laha, mucayan meel loo raadin ma laha. Wa khaldu xindatin, xindo ku daritaankeed, xindadaasoo xindada waa baashii sarreenkii ama qabandi waxaa tidhahdaa mucayanatin la magacaabay, rujuucu noqosho wa. Ee walow awsa hadduu dardaarmo bisaacin buu dardaarmay, hal saac oo min subratin goob ama karoor waxaa tidhaahdaba, fakhaladahaa markaasuu fakhaladahaa wuxuu ku daray biajwada minha mid ka fiican, fa rujuucu waayo iyaduna. Wuxuu yihi karoorkaas bariiska ama maaragtay qabandida ama galeyda ah hal maaragtay saac waa 2 kiiliyo nus mathalan raashin, hal saac ayaa dardaarmay, ogaada haddaan dhinto. Ayib, karoorkii oo meeshii yaala yuu mid kaloo ka fiican ku daray, mid ka fiican biajwada minha, yaa waad garatay soo ma? Ayib, ama goobtii raashinka meesha taalay yuu mid kaloo ka fiican ku darayba. Ayib, ma rujuuca mise rujuuc ma aha? Waa rujuuc ajwada minha hadday tahay. Walow awsa hadduu dardaarmo bisaacin hal saac, hal suusugay oo min subratin goob, wuxuu yihi hal saac laga bixiyo, mucayan maa ogow, saacaas mucayan ma kor baa laga qaadi, ma dhex baa laga qaadi, laakiin raashinkana mucayan meesha yaal bas. Min subra fakhaladaha markaas wuxuu ku dhex khalday oo ku dhex daray biajwada minha wax ka fiican, farujuucu noqosho wa mid ka fiican baan jeeda, aw bimithliha mid iyadoo kaleu ku daray falaa. Waay qabandidii meesha taalay qabandi lamidunbu garhka u geliyo ku daray, marka taa ma noqosho mise noqosho maaha? Noqosho maaha. Tii hore noqosho waxaa ka dhigay dee wixii uu dardaarmay baa meesha ka baxay, tan laakiin wuxuu dardaarmay meesha kama bixinoo maarata mid lamidun baa lagu daray iyada, kolka waa isla meeshii un, waa isla meeshii. Wakadaa waxaa lamida biardaa fil asax, mid ka hooseysa hadduu ku darana iyadana rujuuc ma aha, rujuuc ma aha. Waayahay, wadaxnu xindatin, xindadii oo la shiido, xindadaasoo wasaa bihaa u dardaarmay, iyo wa badruhaa abuuritaankeeda Wa cajnu daqiiqin, daqiiqdii oo la cajiino oo la qooyo, oo mathalan maaragtay wixii la karsanaya lagaba dhigaba, la canjeereeyo gebigeediiba. Wa cazlu qudnin, wagazlu baan jeeda, wagazlu qudnin, baalkii cudbigii oo mathalan la dumeeyo dun laga dhigo, iyo wanasju gazlin, duntii oo la sameeyaba, iyo waqadcu thawbin, marag goynteeda qamiis loo gooyey, iyo wa binaaun iyo wa khiraasun, dhismi iyo tallaal geeda lagu tallaalo, fii carsatin, meeshii banaanayd. Kulaha intaas o dhan maxay noqonayaan? Rujuuc bay noqon, rujuuc bay u taallaa. Wadaxnu xindatin, ayib, xindadaasoo wasaa bihaa uu dardaarmay, rujuucu noqosho wa wuu ku noqday. Wa badruhaa wuu qaado, wuuba abuurtayba, maslaaxiisii buu ku abuurtay xindadii uu dardaarmay, jawaankii xindadii u dardaarmay ama geleydaha ayuu ku daadsadayba meeshii maarata maxay ahayd aslaaxiisi ama beertiisi, rujuucu noqosho wa. Wa cajnu daqiiqin, daqiiq uu dardaarmay oo yihi haddaan dhinto burkaas hala bixiyo oo wasiye, ayuu cajiin ka dhigay, cajiin ama qoosh, Soomaalida qaar baa qoosh tiraahda, uu qooshayba. Ayib, maaragtay maxay noqonaysaa iyadana? Rujuucun bay noqon. Wa cazlu qudnin, qudniga bahalkan maarata innagaan suufka dhina ama cudbiga ee cadcada geedaha laga soo guro, kaas marka waqaslu baan ujeeda, waqaslu qudnin ayuu wuxuu ka dhigay dun buuba ka dhigayba, dun yuu ka dhigay, rujuucun waa dun buu wuxuu yihi hala bixiyo oo wanasju gazlin, duntii gebigeediiba waa la sameeyey, wax kale laga sameeyey, waa la soohay, maxay noqonaysaa iyadana? Rujuucun bay noqon. Wa qadcu thawbin, maruu maaragtay yuu dardaarmay, maray ahayd, qamiisan buu ka dhigay, intuu u geeyey fuundigii maryaha tolahay ayuu maaragtay ninkii dawaarlaha ah ama sharqaanla waxaa tidhaahdaba ayuu wuxuu yihi qamiis ka dhig, qamiisaan baaba loo gooyey, maxay noqonaysaa? Rujuucun noqosho. Wa binaau maaragtay oo fii carasatina rujuucun, wa khiraasun oo fii carasatin isna muxuu noqonayaa? Rujuucun. Intaba kulligeed rujuuc buu noqon hayaayo, wuxuu ka noqday dardaarankiisii buu ka noqday. Maxaa yeelay arrimahaasoo dhan haddaad tira maxay rujuuc u noqon, waxay u noqdeen ismul muusaa bihigii bay meesha ka saareenba, shaygii la dardaarmay midkan xinduu ahaa meeshuu ka baxay oo maarata qoosh buu noqday ama cajiin, kan dhul banaan buu ahaa beer la abuuray buu noqday, kan dul meel iska taaluu ahaa wax kalaa laga dhigay, kan maruu ahaa qamiis baa laga dhigay, magacii muusaabihiisa meesha kama bixin, wasiyadiina marka meeshay ka baxaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ya maarta isaaga miya, isaaga miya, isaaga miya, isaaga miya, isaaga miya.